Annagoo meel miyi iska degan oo ah dad reer baadiye ah oo xoolo dhaqata ayaa waxaa isjeclaanay wiil sideedoo kale asigana ah reer miyi oo xoolo dhaqato ah. Wiilka isjeclaanay reerkiisa iyo reerkeena ayaa waxaa ka dhexaysay colaad dagaal. Jaceylkeygii ayaa waxaa ku waayay halkaas colaad dagaal oo qabyaalad dhexdeeda. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee igu dhacday inaan idinla wadaago. Inaan intaan qisada u gudagelin, nagu soo biir si aad ula socotid qisooyinkan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar. Qisada waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa iska deganeen meel miyi ah, waxaana ahayn dad xoolo dhaqato ah oo weliba reer guuraa ah oo mar walba meeshuu roob ka da'o u guura ayaa ahaynay. Noloshaas anagoo ku nool ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, reer anaga aan ag degnay ayaa waxaa isku baranay wiil. Wiilkii ayaa wada sheekeysan jirnay mar walba. Markaa xoolaha raacayo hore ayuu ii raaci jiray oo mar walba wuu ii sheekeyn jiray. Markaa soo laabanayo wuu ila soo noqon jiray. Mar walba wuxuu ahaa qof i caawiyo. Maxaa la dhahaye, markaa aadayo ceelkoo kale i raaco, biyaha ii soo dhaamiyo. Aabahay wuxuu ahaa aabe iska safar badan. Wiilasha ila dhashtana wiilal iga yar ayay ahaayeen. Ase ayaa wuxuu ii geli jiray booska aabe iyo wiil iga weyn camal ayuu ii ahaan jiray oo mar walba wuu i caawin jiray. Biyaha ayuu ila soo dhaamin jiray, arigana wuu iga caawin jiray. Geel anaga noo joogana waxa u baahana ayuu iigu sameyn jiray oo markaa meel inaa aado ama wax aa rabo mar walba wuxuu ahaa qof i caawiyo. Aniga aad ayaa uga baqi jiray inaa geela raro, maanan awoodin, aad ayaana u yaraa, laakiin asaa dhan walba iga caawin jiray, wax walbana ii sameyn jiray. Sidaas waxay ahaato, aniga asigana is jecelnahay, mar walbana aan nahay dad is arko, sheekaysto, maxaa la dhahaye, farxad iyo jacayl isi siiyo, ayaa waxaa dhacday markii dambe wiilka reerkiisii iyo aniga reerkaygii inay isdagaalaan ee qabiil qabiil iyo waxaas isku dagaalaan. Wiilkii way naga guureen, anagana meeshii waa kasoo guurnay oo meel kale ayaa u guurnay. Labadeeniba si zaa'id ayaa u kala fogaanay. Taleefanna ma jiro oo meel aan iskala hadalno ma jirto. Sidaa waxaa ku noolaadaba aabahay oo magaalada soo jira ayaa wacay, waxaana ku dhahay, waxaa ii keentaa telefoon. Aabba sida ayuu taleefon iigu keenay. Maalin ayaa soo baxay, waxaana soo aaday meeshii aan ka guurnay meel u dhow oo ayaga la iigu tilmaamay. Sidaa usoo lugeynayay usoo lugeynayay, meeshii ayaa imaaday. Wiilkii ayaana raadiyey. Wiilkii waxaa la iigu tilmaamay inuu magaalada aaday, uu ka maqan yahay meeshaan. Gabar walaashiis ahayd ayaa weydiiyey lambarkiisii, wayna i siisay, laakiin waxay igu dhahday, maxaa ka rabtaa, ma inaad disho ayaa rabtay? Markaasaa waxaa ku dhahay, maya, ma dili laheen ee waxyaabo ayaa ka rabay inaa weydiiyo. Waa soo baxay, intaa wadadii soo socday waxa ay qabteen wiilka reerkiisii, waxayna igu dhaheen, maxaa naga soo doontay? Anigoo gabar yar ee ayay waxay igu dhaheen, waa hebel, oday hebel ayaa dhalay, hadday wiil ahaa lahayd waa biray laheen wallaahi. Nimankii si xun ayay iila soo hadleen. Waa soo lugeeyey, waa soo lugeeyey, masaafo dheer ayaa soo lugeeyey, muddo ayaa soo socday. Gurigii ayaa usoo laabtay xilli galab ay tahay. Lambarkii ayaa wacay sas guriga markaa u imaaday, wiilkii ayaa iga qabtay, wuxuuna igu dhahay, heblaayo miyaa? Haa, heblaayo waaye. See tahay? Waa fiicanahay. Taleefon ma lahayn miyaa adi? Waa ku raadiyey, meel aa kaala soo hadlana waa waaye, waana kala fogaana, hadda laba magaalo ayaa kala degnay, anigana magaalada ayaa la ii waday oo waa ogtahay colaada dagaal iyo dhibaatada jirto. Haa ayaa dhahay, waana u sheegay inaan magaaladoodii tegay. Wuxuu igu dhahay, sidee magaalada ku tagtay, ama dhibaato lagu geystay? Waa ogtahay reerkeeni reerkiin inay isdagaashan yihiin. Haa, laakiin wax dhibaataa la iima geysanin ayaa dhahay. Waa ka qariyay adeeradiis waxay igula hadleen. Telefoonka ayaa wiilkii ka wada hadli jirnay, sidaas ayaan u wada xiriiri jirnay. Mar walba maanan ahayn dad wada hadlo oo mar walba maxaa la dhahaye, anteenada maysa ii saamaxayn inaa qof waco asi, laakiin magaaluu joogay. Mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu imaqlo, laakiin aniga meel mii ah ayaa joogay, mar walba liima maqli karaynin. Waxaa sidaas ku noolaadno oo nolosheena sidaas ay u kala fog tahay, mar walbana aa taleefankaas marmar codkiisa aa maqlo. Anigii si zaa'id ayaa u murugooday, xaaladeedana si zaa'id ayay u xumaatay. Aabbahay ayaa i weydiiyey waxa igu dhacay. Ma waxaa dhahay, waxba iguma dhicin aabba, waa iska caadi. Wiilkii ayaa maalin waxaa ku dhahay, haddaa isguursano ka waran? Wiilka wuxuu igu dhahay, abahay, waa ogtahay miyiga dhibaatada ka jirto, familkaagana iima ogolaanayaan, aniga familkaygana kuma ogolaanayan haddaa dhaho reerkaas ayaa isguursanaynaa, sababto ah waa ogtahay colaada intaa la eg ee naga dhexeyso. Ee kawaran haddaa magaalada timaado? Magaaladan colaad iyo dhibaato kama jirta ee aan isguursano. Xitaa hadday waalidiinta ay diidaan, ani adiga isla baxsano, magaaladana aan dhinac ka degno, sababtoo ah dadka magaalada joogo, xitaa reerkaaga iyo reerkayga, kuwa reer magaalka oo magaalada joogo, colaad kama dhexeyso, laakiin miyiga markii la taga ayaa colaadaas taalaa. Waxaa ku dhahay, Way adag tahay inaan magaalada imaado, laakiin waa isku dayaa. Aabahey ayaa u sheega ani adi inay wax naga dhexeeyaan, ficilkiisa siduu noqdo ayaana arkaa. Waayahay ayuu dhahay, anigana aabahey ayaa lasoo wadaagayaa, beri galab ayaa kusoo wacaa, wixii lagu dhaho iyo iisoo sheeg, adna wixii la dhaho aa kuusoo sheegaya. Waayahay ayaa dhahay. Ani asiga ayuu sidaas ku ballansan. Aan sugayo aabbana inuu caawa yimaado u sheega xaaladaas ayaa waxaa dhacday wiilkii aniga asi wax naga dhexeeyey abtigiis inuu dilo aniga adeerkay, aabaheyna uu guriga imaado asigoo careysan, adeerkay meydkiisana la keeno, la duugo. Arrintii aad ayay usii adkaatay oo markaan adeerkay ayay bedileen ciddaas guur iska daaya, magacooda xitaa aabahay uma soo qaadi karo. Aniga xitaa xoogaa waa ka xanaaqay markaa ogaaday inay adeerkay dileen. Asigii kama xanaaqi karin oo qofaa jeclaha ayuu ahaa, laakiin reerkiisa nacayb gooniya ayaa u qaaday. Maalinka siday igula hadleen iyo dhibaataday noo geysteen markaa isku qiimeeyeen, reerkiisa aad ayaa nacayb ugu qaaday. Waxaa is dhahay asiga xitaa miska daysaa. Asigiina wuxuu maqlay in abtigiis uu adeerkay dilay, uu isoo wici waayey oo wuxuu is dhahay heblaayo lama hadli kartid oo aad ayay u careysan tahay. Anigiina ma wicin, ammaan ayaa iska siiyey. Aniga asigii muddo ayaa sidaas ku kala aamusnay sanooyin ah, miyigina ayaa iska joogay. Maalinka dambe aabahay ayaa wuxuu dhahay miyigan iyo dhibaatadiisa uma dulqaadan karo, magaalada ayaa ilmaheyga geysanaya, xoolahana walaalahey ayaa u kala dhiibanaa. Aad ayaa u farxay. Haddana waxaas dhahay farxadda maxay kuu taraysaa? Qofkaas intaas adiga kuma soo raadinin, maxaa farxadiisa ay kuu taray? Ama ma dagaalka iyo dhibaatada idin geysan ayaa meeshaas lagu iloobi karaa? Iska daa ayaa is dhahay. Waxay ahaataba magaalada ayaa la i keenay, magaalada ayaa soo wada degna familkeena. Waxaana bilaabay inaa iskuul la geeyo oo waxbarasho aa bilaabna anigii walaalahey oo dhan. Muddo waxaa iskuulkii wado, iskuulkii waa dhameeyey. Dugsiga sare markaa dhameeyey ayaa aabbo wuxuu igu dhahay jaamacad ayaa bilaabaysa. Aabba ayuu igu dhahay waa inaad si fiican wax u barataa, because caruurteeda adiga ayaa ugu weyn. Maanta wiil adi kaa weyn iima joogo, gabar adi kaa weyn iima joogto, kuwan kaa yar inay kugu daysadaan ayaa rabaa. Guur iyo afahrihiisa iyo nin ha isku mashquulin aabe, waxbaro, mustaqbalkaaga noloshaada dhis. Waayahay ayaa ku dhahay aabahey. Sidii ayaa jaamacad liigu geeyey. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo jaamacaddii u socdo ayaa wadada waxaa ii istaagay nin gaari wato. Gaarigii ayuuna muraayada dejiyey, qoorta ayuu kasoo dhiibay. Qoorta markuu kasoo dhiibay, waxa wejigiisa waa aqoonsan waayey, laakiin qofa aqaano wuu iila ekaa. Asiga ayaa wuxuu igu dhahay gabar ayaa kugu qaldaa u maleynaa, hiblaayo miyaa lagu dhahaa? Waa yaabay. Haa ayaa dhahay, eeyaa waa adiga. Markaasuu yiri heblaayo ma tahay? Haa. Mase waa been, mase anaa qof kale kugu qalday? Waa aniga ayaa dhahay. Gaariga ayuu kasoo degay, waa isoo hor istaagay. Markaas ayaa aqoonsaday. War hebelow, see tahay? Waa weynaatay, waa cayshi, waa ku fahmi waaye ayaa dhahay. Markaasuu yiri adigaba waa ku garan waayey, see tahay heblaayo, ma fiican tahay? Soo bax, gaarigaa soo gal, anaa hore kuu wadaayey. Maya ayaa dhahay, gaari ma galaayey. See tahay, ma fiican tahay? Markaas wuxuu igu dhahay ma aniga ayaa iga baqay, maxaa kugu dhacay? Meeshaan waa magaalo, cidna waxba kuma yeeli karto. Maya ayaa dhahay, gaari ma galaayey, see tahay, ma fiican tahay? Maya ayuu igu dhahay, laamii kaagama tagaya, inaana xaafadiina ku geynayo. Xaafadiina xagee waay, intee degantihiin? Ma magaalada adi kaligaa waxbarasho u imaatay? Waraysi oo ii galay. Markaas waxaa dhahay maya, waxbarasho familkii dhan ayaa intuu soo guuray, dagaalkaas iyo dhibaataasna waa xaamili weyne, aniga ayaana meeshaan waxbarasho ka bilaabay. Soo bax ayuu dhahay, gaariga soo raac. Sida ayaa gaariga kusoo raacay. Gaarigii markaas soo galay, iswaraysi, war hebelo xagee ku dambeysay, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yiri adi ma guursatay? Maya. Anna waxaa idhi adiga ma guursatay? Markaas wuxuu igu yiri haa, waa guursaday oo hadda laba caruur ayaa lii haayaa. Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeya ayaa dhahay. Anigana waxaa dhahay ma guursan, inaan wax barto ayaa meeshaan u imaaday, waxbarashadeeda ayaana wataa. Aabbo wuxuu igu dhahaa dhahay waxbaro, marka nin ay guurna hadda diyaar muu ahin. Markaas wuxuu dhahay heblaayo, waa ka xumaa inaa kusoo wici waayo maalinka, waxaa kuusoo wici waayo waa ogtahay anigoo ani adi oo ballansan. Aabahe inaa arrinta u sheegay markaa rababa, aabahe wuxuu ii sheegay inuu adeerkaa abtigay dilay, colaadina halkaa ay kasii xumaatay, ee wax walba dhibaato badan ee meesha ka jirta ayuu ii sheegay. Anigana geerida adeerkaa markaa maqlay aad ayaa u qalbi jabay, nolosheenina waxaa iska dhaadhiciyaba inaa ku heleynin. Waxaas dhahay ha isku wicin heblaayo ku xumeen ama areey qalbiga kaa dilayay ku dhihina, iska daa, sidaas ayaana kuu soo wicin maahane xumaato kaaga ma maqnin ayuu dhahay. Bis waxaa dhahay dhib ma lahan, anigaba sidaas ayaa is dhahay hala hadlin qof waalidkaaga dileen, adeerkaaga dileen, laakiin waxaa qurux badneed inaa adi isoo wacdo ay i tacsiyeysay, because adeerkay dhan ayaa dhintay. Ani adi kaama xumaan lahayn haddaa ila soo hadli lahayd, laakiin la hadalka ila soo hadli weysa darteeda ayaan kaaga xumaaday.
Wuu iga raali geliyey wax walbay ahaataba. Wuxuu dhahay adduunkana waa meerto, maantana waa kanaa, waa isku imaanay oo waa ishortaagana. Meesha ayaa ku kakaftanay. Wuxuu igu dhahay bal kawaran haddaa xaas labaad kaa dhigto? Waa ku qoslay. Waxaa dhahay aniga Muqdisho markaa imaanaya waa ku faraxsanaa oo waxaa islahaa jaceylkayga ayaa arkaysaa, laakiin maadaama maanta aadan jaceylkayga ahayn, qof kale jaceylkiisa aad tahay, caruurna aad haysatid, waa ku faraxsanahay noloshaada, laakiin ma u malaynin inaa arki doono adigoo xaas kale iyo nolol kale leh. Dhib ma lahan, waxay ahaataba adduunka ayaa noocaas ah, qof walbana wixii u qoran ma waayo. Adigana intaan ayaa kuu qorneed, anigana calafkeyga ayaa sugaa, waa kaasaa ayaa ku dheh. Markaas wuxuu dheh maya, gabadhan aniga aa guursaday waa gabar adeerkay dhalay, waa la igu daray, wallaahi inaana jeclaan gadaashaa qof ma jeclaanin, adiga ayaa ku jeclahay, adi ayaa kaa fikiraa, cid kale qalbigeyga ma geli karto. Markaasaa waxaa ku dhahay dhib ma lahan, hadda waa ogtahay xilligan waa xilli qorax kuleela, jaamacad ayaa ka imaaday, marka waa kaasii deganaya, meelahan ayaa gaari kasii raacaya, laamiga la iisii dhaweeyo. Maya, laami kuuma dhaweynayo, gurigiina anaa ku geenayo. Waa xaggee gurigiina? Intee waa? Meeshaan waa magaalo, wixii miyiga iyo balaayada aaminsantahay iska ilow. Dhib ma lahan ayaa dhahay. Xaafadda ayaa u tilmaamay, xaafadeyda ayuuna i keenay. Waa kala tagnay. Gurigii markaa tagay qalbijab aad iyo aad u weyn ayaa dareemay, because hamigii aa lahaa oo waxbarashada inaa wax barto, nolosheedii iyo heerka aa ku fikirayo qofka aa waa heli doontaa adoo aqoon yahanad ah, mii ayuu kugu ogaa, asigana xilligan wax ayuu baranayaa, reer magaal ayuu noqday, aa labadiina is heli doontiin aa ku fikiraya ayaa waxaa arkay inuu qof kale maanta noloshiisa la wadaagay, xaas kalena uu leeyahay, ilmana ay u joogaan. Qalbijab aad iyo aad u weyn ayaa dareemay. Taasna waxaa igu kalifay qabiil iyo qabyaalad iyo xumaato qabiil dhex taalay ayaa jaceylkeygii ku waayey. Sidaas ayaana nolosheydii uga baxay qofka adduunka ugu jeclaa. Nolosheedu wuxuu ku noqday xasuus aanan iloobi karin iyo qalbi taawad ayuu nolosheedu ku noqday. Mar walba waa soo xasuustaa, waxaana dareemaa inaa waayo qof nolosheedu ku habboonaa iyo qof aa aad iyo aad u jeclaa. Intaasna ay ii geysatay aana qabiil iyo dagaal iyo dhibaato taagan darteeda inaa ku waayo jaceylkeygii. Qisaas waxaa nala soo wadaagtay gabar ka mid ah dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idiin soo bandhigno. Wixii talaan dhanka commentiga ugu reebo. Nagu soo biir si aad ula socotid muuqaal kuwan oo kaleete ah, fiidiyoogana like inuu saar.